Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood ama saddex shay ama saddex dabeecadood oo haweenku haddii ay ku sifoobaan ama haweenku ay yeeshaan markaa ceeb iyo nusqaan iyo liidasho wa. Waa saddexdan arrimood hadday haweenaydu yeelato, waxay ku noqonaysaa nusqaan, ama waxay ku noqonaysaa waxaan qurux badnayn oo doqonnima, ama waxay ku noqonaysaa liidasho iyo inay markaa qayrkeeda ay hoos marto. Saddexdan waa saddex aynu si ballaadhan aynu ugu sheegayno ama aynu u ogeysiinayno ama aynu u xasuusinayno haweenkeenna sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo kacaltooyada mudan, oo mar kasta aynu jecel nahay wanaaggooda iyo inaynu toosinno ama aynu u tilmaamno meelaha laga yaabo inay wax kaga iman karaan, ama laga yaabo inay markaa sharaftooda ay waxyeesho ama qiimahooda ay waxyeesho ama miisaankooda meelaha waxyeeli kara, inaynu farta ugu fiiqno si ay arrintaa mar kasta alleer ugu ahaadaan oo ay u xasuusnaadaan oo ay uga fogaadaan. Qodobka koowaad waa haweenaydu inay noqoto impulsive. Waa inay ahaato haweenaydu haweenay aada u sal fudud, aada u fudud oo fudayd badan. Fudaydka aadka u saayidka ama haweenaydu hadday fududaato, waxay arrintaasi ay dhaxal siisaa natiijo aan qurux badnayn. Waxaa laga yaabaa inuu gurigeedu ku dumo, inay nolosheeda ku weydo, inay mustaqbalkeeda ku weydo, inay sharafteeda ku weydo, inay karaamadeeda ku weydo, inay qiimaheeda ku weydo. Fudaydku ibni aadanka uma fiicna guud ahaan, gaar ahaan haweenka aad buu ugu looga digaa haweenaydu inay fududaato. Haweenaydu inay ahaato qof culus, wax kasta ka fiirsanaya, xataa shayga saxda ah ay og tahay 100% inuu sax yahay oo aan sharafteeda waxba yeelayn, oo aan qiimaheeda waxba yeelayn, oo aan iyada iyo ehelkeeda iyo ummaddeeda iyo diinteeda aan waxba yeelaynin ayaa loo baahan yahay inay go'aanka rogrogso, cid badan kala tala qaadato, talada ay u celiso waalidkeeda, arrinta ay sidaa u gasho xasilooni ay ku gasho, aanay fududaanin. Haweenaydu fudaydku uma wanaagsana, sababtoo ah haweenku iyagoo sharaf leh oo karaamo leh ayaa mararka qaar laga yaabaa qofku in waxyaabo aada u basiidi inuu sharafteeda dhaawici karo ama qiimaheeda waxyeeli karo. Markaa fudaydka inay haweenku ay aada uga fogaadaan ayaynu kula talinaynaa, waana qodob runtii fudaydka badan haweenka waxa uu noqdaa liidasho ayuu ahaadaa ama wax qurux badan maaha. Qodobka labaad waa lack of hygiene. Waa haweeneyda oo nadaafadeedu ay yaraato, nadaafadeeda shakhsiyadeed iyo mideeda qoys iyo mideeda guriguba haddii ay yaraato, oo nadaafaddu marka ay ku yaraato haweeneyda, sharaf dhac weeye, qiimo dhac weeye. Waa waxaan markaa u habboonayn sharafteeda iyo qofnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo dumarnimadeeda iyo karaamadeeda. Haweeneydu waxaa aada lagu faanaa ama haweenku runtii aada lagu ammaanaa inay gaari noqoto, inay ahaato qof meel kasta caddaynaysa oo muuqaalka gurigeeda iyo ta nafteeda iyo ta deegaankeedaba ka shaqaynaysa, inay nadaafad fiican yeelato. Marka haweeneyda oo nadaafadeedu ay ku yar tahay, arrintaasi waxay abuurtaa disgusting iyo karaahiyo iyo dhibaato ayay abuurtaa. Waxaana laga yaabaa inay ku weydo qiimo badanay lahayd, wanaag badanay lahayd ama la sharaf badanay lahayd inay baalmarisa arrintaasi. Arrintaa inay haweenku dhug weyn u yeeshaan ayaynu dabcan xasuusinaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee haweenka ceebta kuwa ama marka aan runtii u habboonayn ee aan u wanaagsanayn waxa weeyaan haweeneydu inay noqoto waa destroy wealth, haweeney bilaa lexe jeclaa, haweeney bilaa lexe jeclaa oo burburinaysa dhaqaalaheeda, oo burburinaysa waxa markaa hantiday haysato ama hantida ninkeedu u keeno ee markaas lexe jecla aan lahayn, oo wixii markaa loo keeno iyo dhaqaalaha burburinaysa. Haweeneydu inta badan waa raasamaalka ugu weyn ee reerka iyo qoyska iyo bulshadu ay leedahay. Waa qofka inta badan wax kala farsamaysa ee marka dhaqaale ay hesho dhaqaalaha tashiisha. Tusaale ahaan, dhaqaalo yar baa gacanta loo geliyey, qofka manage gareeya ee kala habeeya ee kala hagaajiya waa haweeneyda. Haddaba haddii haweeneydu dhaqaalahu iyada ay burburiso, Waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dambarsato, natiijo fiican inaanay ka helin, gurigeedu inuu ku dumo, in markaa lagu ceebeeyo, inay sharafteeda ku weydo, inay karaamadeeda ku weydo, inay qofnimadeeda ku weydo, iyo nolosha xataa ay ku nooshay inay ku weydo. Haweeneydu inay laxajeclo yeelato oo wax kaydsato oo waxa loo dhiibo lagu soo gaadho oo wax kala farsamayso oo dhaqaalaha kobcintiisa iyo koriqaadkiisa iyo qoyska iyo ninkeeduba inay dhaqaalo yeeshaan ka taliso ayaa qurux badan, laakiin iyadu inay sabab noqoto inay burburiso oo dumiso mid habboon maaha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su'aale qabtaan noo soo sheega ee ku saabsan mowduucyada caafimaadka, kuwa arrimaha bulshada, kuwa kale laga yaabo qalbigiinu inuu tabayaba, waa idinka soo jawaabi doonaa. Inahaas ayaynu ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii aadka u koobnaa ee ku saabsanaa haweenka saddexda markaa sharaftooda dhulka la gala, qiimahooda baabiya, isla markaa noloshooda iyo mustaqbalkoodana laga yaabo inay dambarsadaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.